Degan oo Soomaaliya iyo inta kaloo qaxooti ku tagta dirisaan nahay, ma kala guurayno. Diblomaasiyadda aan ka shaqayno, wasiirada arrimaha dibaddu ha wada shaqeeyaan, aniga adiguna aan wada shaqayno.
Dee horta madaxweynuhu inuu horta eeg, horta madaxweynuhu inuu aqli ku daro eed, ma garanaysaa, markuu hadlahaya shalay waa arkaysa mashaahidku ka soo dhex hadlay. Horta madaxweyne mashaahidka dhex khudbeynaya ninkaana noogu horreysay, wuxuuna yidhi xuduud labadeena noo dhexaysa maba jidhab, waayo taasnana waa offside buu ku garan, garanaysaa, lagu dhiiqa la galo, dhiiqaduu sheegaya asagaa isku dhex tuuray because ima maqashaa?
Waa ku maqlaa, adigana?
Ah, horta dhiiqaduu ka hadlay asagaa lagu hadla galay because meeshaan inuu waxay ahayd inuu iska dhiga nin aqli leh uu u taga uu ku dhaha niyow eeg, anagoo hana soo farahalgelin, ma garanaysa, sideena kale saaxiibtinimada dariska caadi weeye, aan iskaashano, ma garanaysaa, aqli uu ku daro siyaasadda. Laakiin dagaal baa la cilaaminahayaa, mashaahid baan ka soo dhex qeylinahayaa, xuduud ma lihin baan eeg, waxyaalaha uu ku hadlayo horta asagay gooracaysaa, ma garanaysaa, dhexdu isku dhex tuuray.
Waraan ku hayaa.
Wax loo jeedo ah.
Anigu hadda Soomaaliya marka la kala qaadqaaday, Hiiraan ka imid. Ciidamada Itoobiya waxay degan yihiin degmada Maxaas iyo degmada Halgan iyo degmada Beledweyne iyo Jawiil iyo Buuraha Qowlad iyo Feerfeer Soomaaliya ilaa Beergadiid. 50,000 oo askari oo Etoobiyaan Hiiraan bas joogto. Shalay markuu Dhuusamareeb tegayne, laba guuto iyo hal gaasaa Dhuusamareeb degan oo ku soo dhaweeyey, shalay soo dhaweeyeen. Maxaas markuu tagan Etoobiyaankaa soo dhaweeyo. Marka Xasan Etoobiyaan ku duulaynaa, markaan Maxaas ka degan Etoobiyaan ay soo dhaweynaa, markaan Dhuusamareeb taga Amxaar ay soo dhaweyne, Baydhabo markaan tago ay soo dhaweynaan. De dadka horta ma dareeri karaanoo waxbaa iskugu darsan, laakiin waxaa la rabaa aqli inuu shaqeeyo. Hadda maanta Itoobiya annaga waana naga ciidan badan tahay, waana naga hub badan tahay. Cadiifad lama rabo mogta iyo laablakac. Haddii dagaal la galo wiilaa dhimana, naagaa dhasha, soo maaha?
Sax, run weeye, maya. Hadda run ka tahay kuwaan Xalano u fadhiyo, maya, kuwa Xalano u fadhiyo iyo wasiirkooda meesha u fadhiyo, kuwaas muu ka soo bilaaba horta eeg inuu ku dhaho niyo meesheeda igaga baxa.
Waxaa la rabaa marka maanta haddii 20 wiil oo Soomaaliya dhimato 20.
Markaa ka bacdi waxaa la dhihi karaa go'aan adag buu qaatay odayga, ma garanaysaa, waa dagaalamhaya. Laakiin mashaahidkan waa ka soo qudbeynaya gadaal aqalka kuu xigan ayagaa ku maamulayo. Horta labadaa ma isgalayso. Meeshan ciyaar ciyaar buu odayga ku wadaa, ciyaartiisana waa la wada arkaya, ma garanaysaa. Ninkan haddee daacad ka tahay mar hore waxaan soo gagabeyn lahaa, ma garanaysaa. Muuse Biixi baa intuu u tagay buu laba aqli ugu soo shubaa, waana laga soo saxiixday waxa la rabay, meeshana waa la tagay, wuxuuna ku leeyahay anigu ma ogi. Horta Soomaaliya waxaasoo kale ayaa Xasan Sheekh waa inuu, ma garanaysaa, meesha hadduu run ka tahay kuwa Xalano jooga iyo wasiirka u fadhiya diblomaasiga inuu wada ceeriya, ma garanaysaa. Markaas oo iscadeeya uu dhawarnay anigu dagaal baan toos aaday, laakiin waana ii fadhiyaan mashaahidkiina waan ka soo dhex qeylinayaa ruuxaas anigu ma dhegeysan karno.
Horta niyow hadda niman wariiriyaha faraqa nugu jiro argagixiso la yidhaahdo oo dhib badan oo dad iyo deegaan ka harin, dagaalan ku jirnaa. Intii yareeda ciidan oo lahay furuntay jiraan. Itoobiya badayna sidaan uga cesho lahayn hadda waa la rabaa oo xoolo waa kala suntan yihiin. Itoobiyana meelay degantoo lagu ogyahay waa qalalan tahay, Soomaaliyana meelay degantoo waa biyaa lagu ogyahay, madooba baddaasaa ku jiro. Haddii hadda maanta dagaal hala aada la yidhaahdo, haddana midaa gadaal dadkii qarxinayo, dadkiina ma qaybsamo, dhalinyaradii qurbe iska wada galaan dagaalami laheeday. Maxaa marka xal diblomaasiyadeed ah oo aan hadda Itoobiya biyaha uga cesho karnaa, khawaariijtan iskaga saari karnaa, Xasanna waddanka looga badbaadi karaa? Marka nimcaa gabadha gacan soo taagataa malayna ku soco in adeer xaqaa leedahay.
Asalaamu calaykum.
Alayhi salaam waraxmatullah.
Iyo rabta see tahay?
Ilaahay mahadiis, xaaladda ka waran?
Alxamdulilah, waa lagu faaya, see tahay?
Jawga heer sare wallaahi, iyo war?
Alxamdulilah abtiyo, maasha Allah.
Inaan kaligay garbaash iska wataan ba raba, laakiin hadda garbaashka waa ka baxay, dadaas ka soo qaqabta, waa la qaraxaynaa markaan oo kaleeto.
Habeen kasta abtiyo dagaal ku jirtaa, waxaa waa jawiga horumar inaa bedelatid waa.
Wallaahi nin dadkan
Warniyo generaalow, sheeko kalaan ku wadaa, ninkii Cabdirashiid Janan maxaa ku dhacay?
Soomaali iyadoo la qaxayo.
Sheeko kalaan ku wadaa, ninkii Cabdirashiid Janan.
Niyow Cabdirashiid waxaan maqlay mar waa la dilay ugaaska Mareexaana ka maqlay, mar kuwa soo qora waa nool yahaan arkay. Anigu niyow xog dhammaystiran kama haayo markaan runkaada.
Sax.
Hadduu dhintayna Allah u naxariisto, nin Soomaaliyeed oo ahaa. Hadduu nool yahayna waxa waaye waa u ducaynaynaa, mar walba ducuu nagu leeyahay. Soomaaliya waa la is ugaarsadaa oo hadda hebel dhaafini ama kursiga ugu qabsadaha jirto, kursi xildhibaanaba 20 30 qof loo dilayo ama qarax loo kicinayo. Soomaalidii waa wareereen adduunkii annagu hadda si
Horta jenaraal waa ku salaamay, ma fahanti? Aad iyo aadan ku salaama, saaxiib.
waa kaa qaaday.
Horta waxaan ahay taageero xisbiga waxaa waaye, maxaa la yidhahdaa, UPD, ma fahanti?
Waa ku soo dhaweyn kala duwanaanshaha waa rabnaaba waa beella.
Haa. Haa, taageero xisbiga UPD aan ahay. Waxaan rabaa marka annagoon is aflagaadayn, iscaayin, isku xadgudbin, inaan macnaha waxuu ahay su-aasha hadda ahayd oo ugu dambayso ee Xasan Sheekh Maxamuud saa waddanka looga badbaadin karaa inaan ka jawaabo, ma fahanti?
Nooga jawaab, waa ku soo dhaweynaynaa.
Horta Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha keliya ee laba mar macnaha soo laabta waaye Soomaaliya. Waa ninkaas birmada Xasan Sheekh waaye.
Waa loo
Anigu waxaan qabaa Xasan Sheekh Maxamuud intii laga fikri lahay in asiga la bedelo, in laga fikiro qofkii lagu bedeli lahaybo, qofkii lagu bedeli lahaynba lahaynbo. Madaxweyne Xasan Sheekh siyaasi nuuciisa ah oo Soomaaliya reerkaynana hadda kuma jiriyo, Abgaal haddaan ahay, reer kaleoo Soomaaliyana kuma jiriyo, manaba joogiba waddankaanbo. Qof madaxweyne Xasan Sheekh oo kale ah oo dadka Soomaaliya isku wadi karaa lama haayo.
Waraan kuu haayo.
Marka Soomaali hadalkaasoo ku fiir.
Dhamayso.
Soomaalidu ayaa haa, Soomaalidu ayadaaba la rabaa inay madaxweyne Xasan Sheekh ay ka faa'iideystaan, sababtoo ah isagoo 2 years joogo madaxweynaha waxa uu qabtay waa loo jeedaa. Hadda intaasoo gobolaa, intaasoo waxaa waaye gobolaa xura, heshiise caalamiyahow galay, wax badanoo qabtay si diblomaasiya fiiri oo maskaxu ku jirtana Itoobiya aad ula dagaalowayaa, Al-Shabaabna waa la dagaaloyaa oo khudbadii maalin horeeto waa awgeeda wuxuu yidhi gacanna Al-Shabaab isaga dhacaynaa, gacanna Itoobiya isaga dhacaynaa. Marka anugu maba qababa in la bedelo, in la bedelo, in laga fikiro. Waxaanba ka fikiro hayaabo haddii madaxleedkiisa oo madaxweyne Xasan Sheikh uu dhammaado, dastuurka Soomaaliyana uu ogoleen qofka inuu saddex maraxoo ay soo noqdo. Anugu arrintaasaa walaac igu haysabo mar, maadaama dastuurkuna ogoleen, asigiina loo baahan yahay qof nuuciisa aanu meesha uu joogin, qof Soomaaliya isku wadi karana aan lahayn. Waxaanba isleehabo Soomaaliya halkay ku dambayn doontaa marka waqtiga ka dhamaado. Salaama.
Horta rabitaankaada iyo taageeradaada xaddhaafkaa iyo sida adiga aad rabtid iyo sida aad jeceshaad ka hadashay waa lagugu tixgelinaa, dhib ma laha. Soomaalidu inta badan kala fikir duwanaashada iskuma tixgeliso, waa isku caayaan. Marka Xasan markuu yimid wuxuu ka bilaabay ciidanka layntooda, wuxuu ku xijiyey dagaalka Etoobiyoon diris meeshaas ku nahay oo habartaas iska injirayda. Wuxuu ku xijiyey arrimihii dibadda oon wasiir balahaynoo maantay meel laga raaca iyo cid lagala hadlo Soomaaliya la aqooni. Hadda waxa ku xigtay maamul goboleedka tusbax go'a inay noqdaan Axmed Madoobe Etoobiya galo, Dini waa la eryan intuu dhaho loo codeeyo oo fakado, Muuse intuu waraaqa saxeexdo urur Soomaaliya isku nahay uu yidhaahdo oo baddii gado, Lafta Gareen ciyaartooydii banuuniga kubaddii inta la iska dheelo qola badan jirta lagu soo daqro. Waxa waaye ninkii inta geed ka soo dhacaa la yidhi hebel waxaa ku gaaraa suura dagowgii ka sahlan. Lafta Gareen waxba taagan yahaaba, alxamdulilah in ilmaha la daqro siyan ku tagaan rabay. Marka Xasan Soomaali iyo maamul goboleedyadii ma haayo, arrimo dibadna ma haayo. Adugu he haddaad Soomaaliya gobolka Banaadir iyo hal qabiil u taqaan waa gooni, laakiin 18-ka gobol oo Soomaaliya, qabaa'ilka Soomaaliya, degmooyinka marka la yiraahdo, Xasan caawo asigoo waceyslaha oo Galcadii Masegawa iyo Budbud ka soo jeeda xataa gacan uguma jirto. Muxuu marka ku fiican yaho saddex mar u dooranaa haddii sargaal harin oon ciidan harin oo arrimo dibad ayna jirin oo meel walba la qasan yahay oo maantay diblomaasiyaddii arrimaha dibadda ay qasan tahay, Soomaali heshiis ayna jirin oo maamul goboleedyadii ay ka kala fakadeen oo qoorqoorkaasoo xoogaa ilkaha isku riixa Itoobiyana dabada kula jiro bes uu soo haray iyo Cali Guud labo asuguna Shariif inta dabada la galay laleeyahay hadda dabageeda la diro Amxaara lala soo hadlo la keeno. Xasan waa iska celinaynaa, koraan u hadlaynaa oo xildhibaanada inaan soo noqonaan rabnaa ay tahay. Xasan marke ma wuxuu xukumaa Daljirka Dahsoon iyo Villa Soomaaliya inta u dhaxayso waraaqdiisii Burtile kama shaqayso taliyo booliska.
Aan kaaga jawaabo marka.
Haye.
Horta jenaraal waa kusoo dhaweynaa. Dabeecad hadda ka hor Sheekh Shariif oo sheegana waa kaa muuqataa. Sheekh Shariif wuxuu dhahay waqtiga aan mucaaradkeen, wuxuu yidhi nabadda waa necbanayno, yidhi qofka nabadda ka hadlo madaxana xanuuni jiro, ma fahatay?
Adiga hadda sheekada iyada haydaa wadaa. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowlad militariya oo dadka ku durdurihayso oo dadka guryahooda ugu tegayso oo dhibaateeyhayso oo dadka inay baabi'iso loogu talagalay horta looma dhiibin. Dowlad federaala ayaa loo dhiibay. Fiiri, maamul goboleedyadani maamul goboleed la diidan yahay ma jiryo. Fiiri, haddii maamul goboleedyada dadka hogaamiya ay ayagu danahooda gaarka ay dowladda federaalka haddii ay ka waayaan, haddii ay guryahooda xirahayaan, haddii in adeero waxba lagama qaban karo. Dadka maamul goboleedyadaas deganaa loo baahan yahay odayaasha iyo waxgaradka deegaanadaas ka soo jeedo inay arrintaas waxaa waaye dadka hoggaaminaya ay kala hadlaan oo ay u sheegaan in dowladda federaalka wix ugu maqan ay ugu doonaan. Fiiri, cid loo diidan yahay ma jirto. Lafta Gareen barnaamijkii maalin horeeta dhaca waa la siyaasadiyey, annagu waa ognahay. Fiiri, sawiradii waxaan haynaa wiilashii ayagoo muxuu ahay marna maxaa la yidhahdaa caadiya, maalinka ku xigay baxayeenna boorsooyinkooda wateen. Fiiri, maalinka sawirada laga qaadayane wax gacan ka jaban ay iska dhigayeen. Fiiri, maalinkay baxayeenne ayagaa boorsooyinkooda gacmahooda ku watay. Waxaan waa arrimo siyaasadeed, annagu waa dareemi karnaa baasha meesha ay ka socoto. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dal.